Samiira waxay ka dhex weysay buuggii weynaaye halkaas yiilay ee adduunkao dhan iskugu yimid ayay waxay ka dhex weysay calankeedii iyo saankeedii. Samiiro waxay ku dadaashay maalintaas wixii ka dambeeyey.
Wuu aamusan, wuu ooyay. Maxaa xanaaqsatay? Maxaa adig maxaa xanaaqsatay?
Waxay ka mid tahay dadka maqalka naafada ka ah, ha yeeshee taasi kama reebin inay waxbarato oo ay gudagasho awoodsiinta asaageeda si ay u helaan tacliin la mid ah kuwa lixaadkoodu dhan yahay.
Waa magacii Samiira Ducaale. Waxaa soo qornay buugga soo dabaaleed oo luqada Soomaali. Dadka dhagoolka ku saaciidan waa caawinayaan dhagoolka si ku fahmayaan luqada af hooyo iyo aabe inay isku fahmayaan soo dabaaleeda. Laakiin gacan xataa waxaan ku baahanyahay inaa oo dadka maqalka ah inaan la baro, inaa fahmaan. In waxaan rabaa inaan yacni oo caafimaadkii iyo xanamaadkii wax kastoo shaqo xataa uu baahan yahay inaan turjubaa ugu baahanahay.
Dadaalkan ayay u gashay sidii ay u samata bixin lahayd dadka aan dhagaha waxba ka maqal markii ay yaraanteedii la kulantay dhibaato xagga fahamka qoyskeeda.
Xataa marka anoo yar ahayn af ma hadli karin, wax ma maqli kari, maxaa sheegaysiin ma ku fahmin, xataa maxaa sheegaysiin. Marka hooy iyo aabe iyo kulligii walaalaheen waa iska sheegaystaa. Markaas ana waa fiirinaa, anu qalbigay waa ka xanuuntay, way ka jibstay. Marka bacd waa fikiray, qorkeyga keliya aaday. Marka qorkeyga waa iska fikiray, sheekada ma leh, waxaas dhahaa maxaa u sameynaa. Alla alxamdulilah, waxbarasha soo qabnay, Ingiriis ku soo barnay, alxamdulilah, jaamacadda soo dhameysay, soo dabaalee soo bartay af hadda hadalkane waa soo bartay, alxamdulilah, Soomaaliga.
Maskax shiilay samaysay muddo 5 sano ah waxay ku soo saartay dhiganahan sullabaaleynta af Soomaaliga, kaas oo wax badan ka caawin doona dadka maqalka la, halka inta kalena uu u fududeynayo inay dadkaasi fahmaan.
Buugga soo qornay, waxaa rabaa inaan dhagoolka inaan isku fahmaan, inaan ka sheekaysto dhagool iyo labadan dhagoolka hal Soomaali luqadaa rabaa, hooyo iyo aabe iyo isku fahmaan, iyo xataa in imaha ciyaar ma la kala sheegaystiin, maxaa la kala sheegaysiin. In waxaan rabaa in loo fadhiisto, in la sheegaysto waay gacanta luqada.
Buuggan ayaa leh qeyb maqal iyo muuqaal ah oo qofka u sahlaya inuu si sahlan u dhuuxo dhigaalkiisa isagoo adeegsanaya taleefanka casriga ah.
Kan buugkan haddii lagu saaraa telefoonka, video lagu saaraa, YouTube la galaaya, meesha kusoo baxaya YouTube-ka videokan oo sasaayka soo dabaaleeta. Markuu waxaa la dhahaa haddii oo maamada dhaha oo dhib ahayn, xataa maamada oo yani magasaysa ma akhri karto maahano ya, laakiin video marka la saarto waa lagu soo baxaa, waa fahmaa, codkaa maqlay, haa hooyo saas miya, haa waa fahmay hooyo, si fiican ku fahmaa. Laakiin qoroota mar qof makasay, qof waana kasaayaan.
Idin fahamsiiyo, Samiir waxay ka wadaa buuggan haddii aad intaad qaadato telefoonka saartid, waxaad u gudbaysaa YouTube-ka, ayadoo maqal iyo muuqaala ayaad helaysaa. Saasna waxay caawinaysaa waalidiinka aan wax qori karin, qoraalka aqoonin, maadaaman aysan waalidiinka qoraal kulligood aysan wada aqoonin, waxay heli karaan hadalkii ay maqlayaan. Markaas waxaa u fududaanayso ilmahooda yarkaa waxay u sheegi lahaayeen. Waxay leedahay hooyo, hooyadiyaa ku qoran, waxay leedahay waxaas iisoo qabo, waxay iisoo qabo tiraahda ayaa YouTube-ka uga soo baxay hadday telefoon kor saarato. Buuggan si fiican ayay Samiiro uga soo shaqaysay, juhdi ayay gelisay. Waxaana u sheegaynaa cid walba oo waxbarashada dhinaceeda qusayso, gabadha juhdi ayay gelisay buuggan xaqiiqatan. Annaga horta runtii markaan hooyo ahay, aniga hooyo oo dhan waa isku mid. Aniga waa ku caawina, waa ku garab taaganahay dhallinyarada dhan ee wax qabanayso ee ummadda wax u qabaysana dhinacaan ka taaganahay.
Waxqabadka muuqda ee gabadhan waxaa dhaqaajinaya dhiirigelinta joogtada ah ee ay ka hesho hooyadeed oo barbarkeeda taagan, waxayna xusuusan tahay halgankii gabadheeda ay usoo gashay dhiganahan.
Samiiro qadiyadda ay leedahan kaaga sheekaynaa. Meel international ayay aaday. Internationalkii ay tagtay buug weyn ayaa yaallo oo cid walbo calankeeda iyo signka oo meeshaas yacni signka ku yaallo. Matalan waddan Carbeed oo hebel la yidhaahdo waxaa ku yaallo sidii oo u samayn lahaay iyo calankiisa. Samiira waxay ka dhex weysay buuggii weynaaye halkaas yiilay ee adduunkao dhan iskugu yimid ayay waxay ka dhex weysay calankeedii iyo saankeedii. Samiiro waxay ku dadaashay maalintaas wixii ka dambeeyey si ay buuggaas weyn, buuggina hadda mar haddii Ilaahay yidhaahdo waa idin tusi doonaa.
Buugga adduunka ayay ku dhex jirtaa Samiiro sawiran, ayadoo signka samaynayso, ayadoo calanka Soomaaliyeed ku ag yaallo. Samiiro waxay u soo hoysay waddanka. Runtii markaa iga rabtid taariikhdii 13-kii, muxuu ahaaytee, SYL ay u soo hoysay Samiiro. Haddii aan dhihi karaa aniga runtii anoonan muxuu ahaay u jecel qofka bini aadanka wuxuu sameeyo, cid walbo oo bini aadan ah oo si daacada wax ugu sameeya waddankan, anoo jecel inaan runta ka sheego, Samiiro waxaan dhihi karaa juhdiga ay gelisay ama damiirta ay muxuu ahaay buuggan ay ku samaysay, waxaan dhihi karaa Samiiro qadiyad weynay leedahay. Marka qof aad u dadaalaysa waay. Waxaan arkaa inay qof dadaalaysa tahay. Anigana waxaan dhiirigelinta buuxda u siinaa oo garabkeeda u taagana mar walba, oo danaheeda dhan, danahayga dhan aan u dhaafay waxqabadkeeda.
Samiiro ayaa u ololeysa dadka maqalka la, waxayna isku howshay xal u helidda mushkiladaha nololeed ee haysta dhiggeeda, taas oo ay uga bixi karaan inay waxbartaan. Marka laga yimaado inay soo saartay dhiganahan, waxay sidoo kale waxbartaa dadka maqalka la si lacag la'aan ah.
Marka ani markii Ingiriiska soo baxday, inta soo gurinay, dadka iskoolkaas caawiyey, iskoolka waa la furay iyo xataa library waa furay, xataa iyo dhagoolka community ah waa furay. Yani mashaakil maxaa waaye, dhibku waxaa ahayd hadalkaas ku fahmayaan dadka aa sheegayaan. Xataa alxamdulilah iskoolka hadda waa ficnaaday, hadda kor korkuu aaday. Sodobaale qoroota, imtixaanka Soomaali iyo xisaabta iyo culubta, maasha Allah, hadda kor u aaday, alxamdulilah.
Helidda maamul dowladeed oo ku garab istaaga waxqabadkeeda ayaa kaalin lixaad leh ka qaadan kara inay gaarto yoolkeeda ku aadan garabsiinta dhagoolo badan oo la xaqa waxbarashada.